Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay si weyn loogu cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Laakiin maxay tahay arrinta walaaca leh ee laga dareemay kulankaasi? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Wakiilka Israa'iil ayaa isaguna si toosa golaha dhexdiisa wuxuu ugu hanjabay Qatar, isagoo caddeeyey inaysan ka labalabayn doonin in mar kale weerar caynkaasi ay ku qaadaan meel walbo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Xamaas oo Qatarna ay ku jirto. Ammaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aad loo adkeeyey. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa soo siyaaday? Warbixin cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo jeediyey hadal culus oo ku aadan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo weliba weerarkii Netanyahu uu ku qaaday Qatar. Iiraanna si la yaab leh ayay uga hadashay halka uu ku dambeeyo nukleerkii ay bacriminaysay. Netanyahu oo si ba'an weerar afka ugu qaaday Spain, isagoo sheegay in ay doonayso in ay burburiso Israa'iil. Jarmalkuna wuxuu ku dhawaaqay inuu qaadayo tilaabo Israa'iil ay aad uga carootay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa nuclearka Iiraan, gaar ahaan hadal la yaab leh oo ka soo yeeray dowladda waddanka Iiraan oo la xiriira halkii uu ku dambeeyey nuclearkii ay bacrimisay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqiji ayaa daboolka ka qaaday in kaydkii uraniumkii la bacrimiyey ee dalkiisa uu ku hoos jiro burburka kadib markii la duqeeyey xarumihii nuclearka. Araaqiji ayaa waraysi lala yeeshay wuxuu ku yidhi: "Dhammaan agabkayagii wuxuu ku hoos jiraa burburka xarumaha la duqeeyey," isagoo ku nuuxnuuxsaday in hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AEOI ay samaynayso qiimayn ku saabsan xaaladda iyo helitaanka agabka si ay warbixin ugu gudbiso Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in golahaasi uu go'aamin doono nooca jawaabta laga bixin doono tillaabooyinka dalalka Yurub ee kala ah Britain, Jarmalka iyo Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashiga dalkiisa uu la leeyahay hay-adda IAEA uu socon doono, islamarkaasna uusan ku xirnayn mowqifka saddexdaasi dal ee reer Yurub. Arrintani waxay timid iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqiji iyo agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi ay ku kulmeen magaalada Qaahira maalmo ka hor si ay heshiis uga gaaraan xarumaha nuclearka Iiraan iyo iskaashiga u dhexeeya Tehraan iyo hay-adda. Araaqiji wuxuu xaqiijiyey Arbacadii in gelitaanka kormeerayaasha IAEA ee xarumaha nuclearka dalkiisa la xadidi doono, inkastoo heshiis lagu gaaray Masar. Wuxuu kaloo sidaa ku nuuxnuuxsaday in Tehraan aysan ogolaan doonin kormeerayaasha IAEA inay galaan meel kasta marka laga reebo warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr ee koonfurta dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay. 28-kii bishii Agost, saddexda waddan ee reer Yurub ee kalaha Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa waxay bilaabeen qorshe muddo 30 maalmood ah loogu soo celinayo cunaqabataynta Iiraan haddii Tehraan aysan dib u bilaabin iskaashigeeda buuxa ee ay la samaynayso hay-adda IAEA oo ay ku jirto hawsha kormeerka hay-adda. Toddobaadkii hore IAEA waxay xaqiijisay islamarkaasna ay muujisay in ay ka xun tahay go'aanka Iiraan ee ah in ay joojinayso iskaashiga kadib dagaalkii Israa'iil, iyadoo xustay in Tehraan ay dardar gelisay wax soo saarka uraniumka si loo kobciyo ka hor weerarka Israa'iil. Wakaaladdu Waxa ay sheegtay in kaydka uraniumka uu ahaa 60% in la kobciyey wixii ka horreeyey 13-kii Juun, isagoo gaaray 440.9 kilogram. Waxaana la sheegayaa in loogu talagalay in uu ahaado 3.67, waxaana lagu soo warramayaa in uu ahaa 17-kii May 32.2 kilogram. Sida ay sheegtay hay-adda, Iiraan waa dalka keliya ee aan haysan nuclear oo dunida kobciya uranium heerka ilaa 60%, kaasi oo ku dhow 90%, kaasi oo markaa laga samayn karo madaafiic ama madaxyada nuclearka haddii uu dhaafo xadkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in horay heshiisku uu ahaa 2015-kii in Iiraan aysan dhaafin 3.67% heerka bacriminta uraniumkeeda. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa 2018-kii muddaxileedkiisii hore waxaa Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi, isagoo xilligaasna Iiraan ku soo rogay cunaqabatayn aad u ba'an. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda IAEA oo ku aadan warkan ka soo yeeray Iiraan oo sheegaya in uraniumkii ay bacrimisay gebi ahaantiisba uu ku hoos jiro burburka goobihii la duqeeyey. Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Yaman. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa habeennimadii xalay wuxuu jeediyey khudbad adag oo uu ku soo hadal qaaday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Qatar iyo sidoo kale dagaalka ba'an ee u dhexeeya kooxdiisa iyo weliba Israa'iil. Khudbaddan ayaa waxa uu kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka waday dalka Yaman iyo weliba Marinka Gaza, waxaana uu xaqiijiyey in Yaman si rasmi ah iyo si shacbi ah ay ugu jirto mowqif daacad ah oo ay ku jirto dagaal culus oo ku aadan in la ilaaliyo sharafta, qiimaha nafuurinimada oo la bixinayo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in gardarrada Israa'iil iyo dembiyada ay geysanayso aysan wax saameyna ku yeelin doonin shacabka Yaman oo ku aadan jebinta doonistooda, balse ay kordhin doonto xooggooda, adkaysigooda iyo go'aankooda. Alxuuti wuxuu xusay in aanay jirin wax doorasho ah ama isdhiibid iyo aqbalidda xeerka madax foolorinta sida qaar ka mid ah dalalka gobolku ay u aqbaleen. Waxa ugu baaqay shacabka Yaman in maanta oo Jimcaha ay isugu soo baxaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Sanca. Hogaamiyaha Ansaarullah waxa uu tilmaamay in ficilada iyo xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso Falastiin ay yihiin dembiyadii qarniga, waxaana uu xusay in warbaahintu ay aad u hadal hayso dhibaatada iyo foolxumada arrintaasi ku aadan. Wuxuu sheegay in qof walba uu arkayo sida Israa'iil ay u wado dembiyada gaajada lagu hayo 2 milyan oo qof oo ku nool Marinka Gaza, taas oo yidhi waa dembi aad u foolxun. Alxuuti waxa uu xusay in Israa'iil ay leedahay ujeeddooyin joogto ah, islamarkaasna dalalka deriska ujeeddooyinkaas ay ka leedahay sida Lubnaan iyo Syria. Waxaa kaloo uu sheegay in ay damacsan tahay shirqollo ka dhana Urdun, Masar iyo Ciraaq. Maruu ka hadlayay Syria, Alxuuti wuxuu yidhi: "Waxaynu aragnaa gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso dhulka Syria." Wuxuu yidhi waa cashar weyn oo loogu talagalay Carabta oo dhan iyo dhammaan kuwa leh aragti ka duwan fikradaha halganka. Alxuuti waxaa kale oo ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay doonayso inay isku ballaariso gobolka, islamarkaasna aysan tixgelinayn xuquuqda dalalka Carabta, madax banaanidooda, islamarkaasna aysan u hayn wax tixgelin ah. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah wuxuu muujiyey taageero uu u hayo Qatar iyo weliba wafdiga wadaxaajoodka ee ka socda dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas oo Israa'iil ay ku weerartay magaalada Dooxa. Waxaa intaasi ku daray in gardarrada Qatar ka dhanka ah ay tahay xadgudub ku wajahan sharafta dhammaan dalalka Khaliijka, balse mowqifka wuxuu yidhi qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ayaan gaarin, buu yidhi, heer ugu yaraan xitaa xiriirkii diblomaasiyadda ay u jaraan Israa'iil. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa waxa uu ku eedeeyey Maraykanka, waa si hadalkuu yiri, inuu raalli uga yahay Israa'iil dulmiga, cadaalad darrada iyo gardarrada ay wado. Waa hagaag, bal markana aynu egno xaggaas iyo Maraykanka.
Ammaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in si weyn loo adkeeyey. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii la toogtay nin u dhaqaaqa arrimaha garabka midig oo aad u taageeri jiray madaxweyne Trump oo lagu magacaabo Charlie Kirk, kaas oo ka qayb gelayay munaasabad ka dhacaysay gobolka Utah ee galbeedka waddanka Maraykanka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu xalay daabacay in saraakiisha amniga Trump ay go'aansadeen inay adkeeyaan amniga madaxweynaha kadib geeridii Kirk, islamarkaasna ay eegi doonaan qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo amniga Trump marka la eego sugidda amniga munaasabadaha toddobaadkan uu ka qaybgelayo. Wargeysku waxa uu xusay in kooxda amnigu ay go'aansatay inay qaaddo tillaabooyin dheeraad ah xilli Trump uu ka qayb qaadanayay daawashada ciyaar kubadda kolayga ah oo ka dhacaysay magaalada New York. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa go'aansatay in xuska weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii loo raro goob amni ah oo ilaalin badan. Charlie Kirk ayaa lagu dilay rasaas kaga dhacday qoorta xilli su'aalaha uu ka jawaabayey, waxaana la sheegayaa in goobtaasi ay ku sugnaayeen ilaa iyo 3000 oo qof. FBI da iyo saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in qof la tuhunsan yahay muuqaalkiisa la faafiyey, isla markaasna ay baadi goobayso laanta sirdoonka ee FBI-da. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Goordha waxaan u gudbaynaa xalay maxaa ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khudbad halkaasi uu ka jeediyey safiirka Soomaaliya oo si adag ugu qaadqaaday Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Israa'iil laftigeedana golaha ammaanka dhexdiisa ayay wax uga hanjabtay Qatar iyo weliba wadamada martigeliya ururka Xamaas. Intaanan idiin soo gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, waanu imaan doonaa golaha ammaanka iyo xalay wixii ka dhacay, laakiin markan waxaynu eegaynaa Jarmalka. Wuxuu ka mid ahaa waddamada sida weyn xabadka u garaacayay difaaca Israa'iil, laakiin saacadihii lasoo dhaafay war culus ayaa ka soo yeeray Jarmalka, kaasi oo ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba wakaaladda wararka Jarmalka laga leeyahay ee DW ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Jarmalku ay go'aansatay in ay taageerto hindisaha ay hogaaminayaan Faransiiska ee ku saabsan xalka laba dowladood. Shabakadda Bloomberg oo soo xiganaysa ilo xogogal ah ayaa waxa iyana ay sheegtay in dowladda Jarmalku go'aankan ay qaadatay, kaasi oo ay sheegtay in uu yahay xalka laba dowladood. Jarmalku waxa uu taageeri doonaa qaraarka Qaramada Midoobay Jimcaha ay soo saari doonaan ee la xiriira in markaa la taageero qorshaha ee ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Sacuudiga ee shirka New York. Baaqa Jarmalka ee taageerada u muujinaya in la dhiso dowlad Falastiiniya ayaa sidoo kale waxa uu siinayaa xuquuq ku soo noqoshada dadka Falastiiniyiinta ee qaxootiga ah dhulkooda. Si kastaba ahaatee, Jarmalku wakhtigan ma u qorshaysna ayaa laleeyahay in isaguna uu aqoonsado dowlad Falastiiniya, laakiin wuxuu taageerayaa qorshaha Faransiiska ee dowlad Falastiiniyiinta ah in la dhiso. Waa hagaag, Spain iyo Israa'iil muddooyinkan si adag ayay uga dhex tolnayn. Shalay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil, laakiin xalay Netanyahu ayaa wuxuu qaatay mikrofoonka isagoo si adagna u cambaaraynaya Spain. Aynu eegna war armurta la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weerar afkaha ku qaaday dhiggiisa Spain Pedro Sanchez, isagoo ku eedeeyey in uu sameeyey hanjabaad xasuuq oo ka dhan ah Israa'iil, kadib markii Sanchez uu ku dhawaaqay tillaabooyin cunaqabatayn ah oo lagu beegsanaya Israa'iil sababo la xiriira dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in hadallada Sanchez uu ka sheegay in dalkiisa uusan haysan bambaanooyin nuclear ah, markabyo dagaal oo waaweyn ama khayraad batrool oo baaran Oo ballaaran, laakiin haddana uusan ka aamusi doonin ficilada Israa'iil intaasi u dhiganto hanjabaad cad oo ka dhan ah Israa'iil. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in Spain aysan markaasi cashar ka qaadan dhibaatadii ay u geysatay dadka Yuhuudda, masaafurintii Yuhuudda iyo xasuuqii Naasiyiintu ay geysteen. Wuxuuna yidhi markaa Sanchez arrintaasi kama fiirsan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna weerar afkaha ku qaaday dowladda Spain, isagoo ku eedeynaya inaysan lahayn, oo sida dalka u dhigaya, wacyi taariikhi ah oo ku saabsan waxa ugu yeeray dembiyadii Spain ay ka gashay dadka Yuhuudda. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xukuumadda Madrid ay ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Israa'iil, waxaana ka mid ah mamnuucidda guud ee dhoofinta hubka loo dhoofiye Israa'iil, in diyaaradaha iyo maraakiibta lala xiriirinaya ciidanka Israa'iil aan loo ogolaan in ay soo galaan hawada iyo xeebaha iyo dekedaha waddanka Spain, in la mamnuuco alaabaha ka yimaada deegaanada Israa'iil xoogga ku haysata ee Falastiiniyiinta, iyo kordhinta dhaqaalaha loo qoondeeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta ee u raba. Cunaqabatayntan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaa si weyn ay u saamayn doonto Israa'iil. Oo hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xalay wixii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo si weyn Israa'iil loogu qaadqaaday. Intaanan idiin soo gudbin safiirka Soomaaliya oo jeediyey khudbad adag oo aad loola yaabay, islamarkaasna Israa'iil indhaha ay taagtaagtay, waxaan ku hormaraynaa fadhigan iyo siduu ku yimid. Fadhigan wuxuu ku yimid dalab ay dalbatay dowladda waddanka Algeria, waxaana taageeray Bakistan iyo Soomaaliya. Kadibna Faransiiska iyo Britain ayaa waxay soo gudbiyeen qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo fadhigan, waxaana fadhigan uu ahaa mid dowladda Qatar weerarkii lagu qaaday oo Israa'iil ay qaaday si weyn looga hadlayay. Marka intii khudbaduhu aysan bilaaban ayaa waxaa soo baxay war murtiyeed ama qaraar. Qaraarka marka laba arrimood oo yaab leh ayuu watay. Qodobka koowaad, 15-ka waddan ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ka kooban shanta waddan ee golaha rigliga ah iyo 10-ka aan rigliga ahayn, intuba waxay isku raaceen cambaaraynta weerarkii lagu qaaday waddanka Qatar. Waxaana khubaradu ay sheegaysaa inay tahay markii ugu horreysay oo cidna aysan ka aamusin ama cidna aysan adeegsan codka diidmada qayaxan oo hal mar laysku raaco war la soo saarayo. Laakiin warku ma aha warkii loo baahnaa. Dadka arrimahan ay ka faallooda marka arrimaha diblomaasiyadda, isla markaasna la socda xaaladan, meelo kale wax ka eegaan. Ma ahan oo keliya in la cambaareeyey weerarka, laakiin warmurtiyeedkii soo baxay Israa'iil laguma xusin. Waxaan daawanayay xalay nin khabiir ah oo ka mid ah dadka arrimahan ay ka faallooda ayaa la wareysanaya. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu qoray warmurtiyeedka waxaa la cambaaraynayaa weerarka lagu qaaday waddanka Qatar, kaas oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo tan dowladeed ee waddanka Qatar. Laakiin waxaa la isweydiiyaa, qaaday marka weerarka? Ma Ruushkaa qaaday? Ma Iiraan baa qaaday? Ma Ukraine baa qaaday? Yaa qaaday weerarka? Waxaa la yidhi marka maxaa loogu xusi waayey Israa'iil? Waxaa la yidhi marka Maraykanka ayaa diiday, laakiin waddamadii kale sidee ku ogolaadeen baa la yidhi. Marka hadduu diido iyo si kaleba meeshaan codayn ma ahayn, waa warmurtiyeed. Warmurtiyeedka marka Israa'iil cid walba ay ka hadlaysaa oo dhammaan xubnihii hadlay way cambaaraynayaan, inkastoo laakiin maxaabiista laga haysta Maraykankaas lagu haysto 7dii Oktoobar iyo sidoo kale weerarada Israa'iil lagu soo qaaday, Xamaas oo lagu tilmaamay urur argagixiso, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli ay ka hadlayeen, iyo sidoo kale Faransiiska oo laleeyahay Xamaas xitaa kuma yeelan doonto mustaqbalka Maraykanka Qase wax maamul ah iyo talo ah. Laakiin haddana warmurtiyeedkii dhammaa ee laysku raacay ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga reebay qodobka ugu muhiimsanaa. Waxaa la cambaaraynayaa weerarka ayaa la yiri, laakiin lama oran weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ayaa la cambaaraynaya.
Horta qodobkaas waa qodob muhiim ah. Maxaa kaloo dhacay marka? Khudbad adag baa la jeediyey. Algeria horta xalay Israa'iil miiska ayaa lagu jarjaray. Sidoo kale Bakistan baa hadashay, Soomaaliya iyaduna hadashay, waanu imaan doonaa safiirka Soomaaliya. Dhammaan waddamada way hadleen, laakiin Maraykanka gabadha wakiilka u ahayd iyada laftigeeda way hadashay. Waxay leedahay weerarkan ma aha mid ka turjumaya danaha Israa'iil iyo Maraykanka, waana weerar aan ka xunnahay. Madaxweynaha Maraykankana arrintan wuu ka hadlay, wuu caddeeyey, laakiin marnaba lama oran ama Maraykanku maysan oran waxaan cambaaraynaynaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Israa'iil marka aan eegno, marka safiirka Israa'iil ayaa isna ka hadlaya fadhiga, ayadoo la fadhiyo oo laga hadlayo dhibaatadii ay Israa'iil geysatay, ayuu xalay mar kale wuxuu ku celiyey in ay weerari doonaan meel walba oo Xamaas ay ku sugan tahay, Qatarna ay ku jirto. Safiir ra'iisul wasaaraha Qatar oo shirka yimid indhuhu taagtaagay laftigiisa. Waxyaalaha uu yiri wakiilka Israa'iil waxaa ka mid ahaa Cusaama bin Laden waxaa lagu dilay Bakistan, muxuu galo u cambaarayn waayey? Adduunyada maxay u cambaarayn weyday? Anaguna saasoo kalaan samaynaynaa. Wuxuu kaloo yiri waddamada Faransiiska iyo Ingiriiskuba waddamo kala duwan bay weerareen. Faransiisku soo qaatay Mali, Niger iyo Burkina Faso, wuxuu yidhi waxay ku beegsadeen, sida hadalka uu yidhi, koox argagixisa ah. Syria iyo Ciraaq wuxuu yidhi Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriisku intuba sidaasi oo kale ayay ku weerareen wax uu ku tilmaamay argagixiso. Marka wuxuu yidhi maxaa aniga noo diidaya inaan Xamaas weerarno? Maalinta Axadda ah iyo maalinta Isniinta ah shirka ka dhici doona magaalada Dooxa iskugu imaan doonaan waddamada Muslimiinta iyo Carabta ayaa la sugi doonaa wixii ka soo baxa. Laakiin xalay golaha ammaanka wax ka soo baxay oo Israa'iil celin karaa ma jiraan. Meeshii bay ka dhaaranaysa Israa'iil. Waaye qodobkaa marka laga gudbo, haddaba safiirka Soomaaliya Abukar Cismaan Baalle ayaa waxa uu jeediyey khudbad aad u adkay, isla markaasna la sheegay inay ahayd khudbad Israa'iil si weyn ay ula yaabtay. Haddaba aynu markaasi eegno hadaladii halkaasi uu ka jeediyey safiirka Soomaaliya Abukar Cismaan Baalle. Waa mahadsan yahay wakiilka Soomaaliya oo jeedinayey khudbaddaasi, ayuu yidhi madaxweynaha bishan Koonfur Afrika oo ah wakiilka ama danjiraha dowladda Kuuriyada Koonfureed u fadhiya Qaramada Midoobay. Waayahay, haddaba halkaas waxaa ka muuqatay Soomaaliya in aan si aan gabasho lahayn u taageertay dalka Qatar, isla markaasna ay ka hadashay dhibaatada arrintan ay dhalin karto, gobolkana ka dhalin karto, iyo weliba sida loogu baahanya arrintaa in xal degdega loo helo. Waxaana la sheegay in Soomaaliya weliba ay aad iyo aad uga hadal kulanayd waddamadii kale ee goobta ka hadlay, marka laga tago 15-ka waddan ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ah oo khudbado jeediyay wakiilo ka socday Jordan, Ciraaq, sidoo kale Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar oo isagana lagu martiqaaday goobta. Waa hagaag, wixii wararhay arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.